Uga hambalyaynaya shacabka reer Puntland, deegaanka Puntland shacabka ku nool, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaad garateen oo caqligiinu idin siiyey inaad iska qabataan Cabdiweligaas iyo ciidankiisa uu ekayaasha ay la socdaa ee dekadda Boosaaso raba inay iibiyaan oo doonaya dekadda Boosaaso inay Imaaraad ku wareejiyaan. DP World, shirkadan tuugada ee caalamka laga soo eriyey, haddii aad reer Puntland u fahanteen, horta aad iyo aad baad u mahadsantiin. Dad nasab ah oo xariir ah oo waxa weeye sharaf leh oo dadnimada iyo ehelnimada iyo caqligu u saaxiiba weye baatiin reer Puntland. Aad baan idiin ammaanaya caqligiina aad ka shaqayseen ood Cabdiweligaas ku fahanteen iyo tuugada la socotaa, aad baan idinku hambalyaynaya. Odayaasha Boosaaso ka kacay ee Khadar Xaaji Mire uu ka mid ahaa iyo Nabadoon Xarago iyo nabadoonnada badan ee ka hadlay Boosaaso ee yidhi maxkamad baanu saaraynaa ciddii dekadda Boosaaso timaada, aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Waayo maanta caqligiinu wuu shaqeeyey, garashadiinu way shaqaysay.
Nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Bari oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo uga socdeen magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen dhismo u dhow dekada magaalada Boosaaso waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan in dekada lagu wareejiyo shirkadda BO Porti 1da bisha Oktoobar, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya inay doorkeeda ka qaadato oo ay arrintani soo farageliso. Nabadoonnada shirka jaraa'id ka hadlay waxaa ka mid ahaa Nabadoon Maxamuud Cumar Dhoolwaa, Nabadoon Muuse Mire Jibriil, Nabadoon Maxamuud Casayr, Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Xarago, Nabadoon Mahad Khaalid Muuse iyo nabadoonno kale oo kasoo kala jeeda inta badan beelaha dega gobolka Bari.
Waa la soo arkay dhulkii ay soo martay. Hadda Berbera waa xidhan tahay, Suudaan waa soo xidhtay, Cadan waa soo xidhtay, Jabuuti wayse soo dhaafisay, Berberay ku soo dambaysay, haddana halkay cagaa soo dhigatay. Waxaan leenahay shirkaddaasu inama gasho.
Taaka aanan raalli ka ahayn oo la qaadan karo ma leh. Dhulkeena annagaa iska leh, shirkadaasi nama gasho, nooma timaado. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee dalkan mas-uulka ka ah inay arkaan dhibaatada ka taagan. Waa diidannahay, wax naga dhexeeya ma jiraan, nooma timaado. Waa inay doorkooda qaataan dowladda federaalka oo joojiyaan maamulada iska hordaaya oo saxiixda la soo gelaya dalka wareejinaya.
Waxaannu ka soo hor jeednaa, waxaannu qaadacnay, waxaanaan u fadhiyin heshiiska lala soo galay DP World in dekeddii Maandeeq ee Soomaaliya oo dhan ay ka adeeganaysay in la xidho oo halkaa lagu benido, taasoo asbaabteeda aanu ka dhiganayno dekedaha ay horay u soo xidhay. Waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa inaanaan qabin inay noo timaaddo, haddii inaan sidaasaanu ku kala nabadgelaynaa. Waxaan rabaa dawladda Puntland labada gole waxaan u sheegayaa maxkamadda aanu ka furannay Garoowe oo aanu nabadoonnada gobolka Bari ay ma garanaysaa bilaabi doonaan, nabadoonnada Puntlandna ay soo geli doonaan insha Allahu tacaala. Sharci baan ku kala baxaynaa, sharci.
Dadka kaan isu keenay shirkadda DP World, shirkadda DP World oo ka wada dekedda Boosaaso oo Maandeeq oo Ilaahay ina ku bixiyey 30kii sanoo dambe oo aad og tihiin aynu ka helnay aakhirkii dowladdii dhexe oo dowladda Soomaaliya, dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ah, aan daynina ku ahayna deeq ahayd, maantana la rabo in 30 sano iyo 30 sano oo daba yaalla ay dayn noqoto. DP World haddii dhinac kasta dadka muhiimka u ah gobolka Bari oo aad halkaa ka aragtaan ay ka eegeen iyo aqoon-yahanadooduba wax maslaxada uguma jiraan.
Gobollada Puntland oo faraha badan oo aan gobolka Bari ahayn, waxaan idin leeyahay idinkana dhibtanu gobolka Bari keliya ma saamaynayso, mana haysato, dhammaanteen wayna wada saamaynaysaa. Waxaan gobollada baaq ugu dirayaa shirarakan iyo kuwo la mid ah iyo saxaafadda inaad ka hadashaan iyo inaad isimadiinna ma garanaysaa taargedgaraysaan oo tidhaahdaan wax ka qabta. Idinkana xil baa idinka saaran, idinkana baaqaasaan idin diraya.
DP World waa tuugo. Waxay tuugo u tahay Jabuuti 30 sanay fadhiday, Dowlad bay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle markuu xoogaa afgaran waayey, Shiinuu yeertay, meel kaluu wax ka macmacday, way dacweeyeenoo Heeg bay isla galeen. 30kii sano ayuu wixii kaga baxay iyada ay haysatay ku soo dalacay, kaga soo carareen. Berberay yimaadeenoo haddii dad masaakiin aan dowlad lahayn bay u yimaadeen, Berberay xidheen. Maantana innaga inoo yimaadeen Bibawol, tanna in la xidhaa la rabaa. 30 sano ayay Afrika oo dhan waxay u ahayd deked iyo Soomaaliya iska daa Soomaaliya, Afrika u ahayd. Waxaannu leenahay tuuga nama soo gasho.
Waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Waxay naga taagan tahay maanta dhalashu. Dekedda dhismaheeda haddii cidi dhisanayso annagaa dhisanayna. Ganacsataanu leenahay, dad maal haystaanu leenahay, lacagteedaanu la bixi karraa, dayn baanaan u qaadan karin, annagaa la baxayna, sharaagna annagaa la imaanayna.
Shacabka reer Boosaaso ku mudaharaada oo iska eriya Cabdiweligaas iyo inta la socotee dekadda Boose rabta inay qabsato. Dekadda ninkani wuu iibsaday, Cumar Cabdirashiid baana lacagtan soo qaaday. Lacagta iyo barnaamijkii ninka kala gooyaha ee wax iibsadaa waa Cumar Cabdirashiid. Soomaali oo dhanna, xitaa Galmudug ninka haddar ku haya Xaaf ninka la yidhahdee qaadwalaha ah. Warbal qaadwalaha kani xaguu u socday? Ninkan qaadwalaha ah ee Galmudug raba inuu qabsado ee baarlamaankii Galmudug iyo shacabkii Galmudug fahmeen, waa dad aada u caqli badan reer Galmudug. Aad baan idinku hambalyeynaya. Gob gobi dhashay baa tin reer Galmudugu, dadna sabana waa tiin. Haddaadba fahanteen kuwii tuugada ahaayee rabay inay ummadda Soomaaliyeed idinka dhex saaraan ood Xaaf iska qabateen, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Nasab kaamilaatiin, Soomaalidana dadka ugu gobsan baatiin. Waanba idin qirayaaba haddaad kaaba iska celiseen. Shariif Sakiin ninka la yidhaahdo waa daalin weyn oo Ilaahay ka furta. Laakiin reer Baydhabo waxaan u sheegaya, reer Baydhabo kama liidataan Galmudug, shacabka reer Galmudug kamana liidataan shacabka waxa weeye Puntland. Inaad ka fiicantihiin mooyaane kama liidataan. Iska qabta Shariif Sakiin, waa daaline. Oo weliba reer Baydhabaan waxaan ku aqaanaa dad hore u kaca maaha oo gardarrada iyo dagaalka iyo jecel, laakiin marka ay kacaan dad la celiyo maaha. Mar qura hadday ooda kugu soo goostaan reer Baydhabo, gobollada Bay iyo Bakool waa dad waxa weeye diintana si fiican u yaqaan oo dad islaam ah oo culimo ah, dagaalkana yaqaano wax iska celiya. Reer Baydhabo marka, reer Bay iyo Bakool waxaan leeyahay waar iska qabta daalinka Shariif Sakiin. Intuu hore idin yeelay eegay, dib yaanu idin yeeli. War intuu hore idinka burburiyey dib yaanu idinku burburin. War dalkiina Xabashi buu siinayaa Shariif Sakiin, gobollada Xabashi buu doonayaa inuu ku beero. Itoobiyaanka ina haysta buu saaxiib la yahay oo ka mid yahay. Reer Baydhabo waxaan leeyahay geesinimada iyo gobonnimadu waa in yaroo lugaha dhulka lagu hayo. Iska qabta oo Shariif Sakiin iska eriya. Reer Galmudug Xaaf geed dheer bay saareen. Ninka hadda meesha ku haya Xaaf ee waxa weye lacagta la daba taagan waa Cumar Cabdirashiid. Waxaad ogeedeen nimankaa magaalada ayar Jowhar ee maamulka laga sameeyey Hirshabelle hadda ka hor inuu shax intuu saa ugu dhigay si gebigiisiba saa u kala kiciyo, ninkaa Cosoble daalinka ah, Cosoble layihahdo uu ku hayo. Oo waxa weeye falsafadaba Cumar Cabdirashiid baa dhiga. Shax aanu isagu dhigin maba dhacdaba. Carabtana waa wakiil weyn oo Xabashida iyo Carabtaba yaqaana sida wax looga kala tuuro, wax loo kala iibsado. Eegey, iska eriya oo qaadwalaha iska eriya reer Galmudugu. Dad gobobaata anu reer Galmudug aad baan u jeclaa. Waa dad ay ku dhiiggaa ku badanba tuugga waxay dhahaan warna dhaaf, toos bay ugu sheegaan. Shacabka reer Puntland oo baarlamaankana wuu gadan yahay. $2,500,000 baa la siiyey oo lagu qarash gareeyey. Waxaa loo socdaana waa dekadda Boosaasood. Cabdiweligaas iyo Cumar Cabdirashiidna dekadda Boosaasay rabaan inay iibsadaan. Dadka magaalada reer Boosaaso degan iyo gobolka Bari iyo dhammaan deegaanada Puntland raalli kama aha. Odayaashu waad arkaysaan maalinta dhowta nabadoonnadii reer Boosaaso inay diideen. Nimankana dan dhiib walla dab inooma wado, wax dan ay ummadda Soomaaliyeed eegay u wadaa ma jirto. Dekadan in la iibsado, qandaraas lagu qaato, halkaa ummadda Soomaaliyeed la qabto baa la doonaya. Waxaan leeyahay marka reer Puntland, Waa reer Puntlandow, sharaf baad leedihiin, dad goba baad tihiin, dad caqli badan baad tihiin, dad waxa weeye karaamo iyo sharaf le baad tihiin. Ubadkiinna iyo mustaqbalkiinna iyo carruurtiinna u naxa. Anigu wallaahi waxaan u qaylinayaa, waxaan ahay nin deegaankaa Puntland ka yimi, nin Soomaaliyeed baan ahay. Wanaagga ummadda Soomaaliyeed baa i deeqa, sharafta ummadda Soomaaliyeed baa i deeqda. Soomaali inay wanaag hesha baan jeclahay, idinkuna inaad wanaag karaamo ku noolaataan reer Puntlandow baan jeclahay. Cadowgiina ma ihi, ehel baan idin ahay, dhulkan ka dhashay weeye, dadkaygii, ehelkaygii, reerkaygii baa ku nool. Waxa weeye waxaan Soomaali la jeclay, idinkana waan idin jeclay. Marka soo waxaad samaysaan reer Puntland oo ku mudaharaada.